Mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaarteena daawanaysaay, aan ku horumarno. Afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Xamaas Abu Cubeyda ayaa muddo 4 bilood kadib ah kasoo muuqday warbaahinta, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay u diyaargarowga dagaal adag oo uu sheegay inay diyaar u yihiin muddo dheer inay la galaan ciidamada Israa'iil, marxaladda iminka lagu guda jiro, wadahadalada soconaya, fariintiisa ku aadan xogaga ka dagaalamaya magaalada Gaza iyo sidoo kale fariin ku wajahan Israa'iil. 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxauu sheegay Israa'iil mar kale inay dib u bilowday duulaankeedii ka dhankaa dadka shacabka kadib markii ay jibeen heshiiskii xabad joojinta. Wuxuu xusay muddadaasi iska caabintu in ay dileen sidoo kalena ay dhaawaceen boqolaal ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil, halka kumanaan kalena ay la daala dhacayaan dhibaatada maskaxeed iyo tan nafsiyadeed ee kasoo gaartay dagaalka ka dhanka ah xogaga. Waxaa intaasuu ku daray xogaga iska caabinta ee Xamaas inay si joogto ah ay u wadaan howlgallo ka yaabinaya ciidanka cadowga gumaystaha, iyadoo la adeegsanaya xeelado cusub oo laga faa'iidaystay khibradda dagaalka aadka u dheer ee shacabka Falastiiniyiinta ay la galeen ciidanka gumaystaha Israa'iil. Wuxuu soo hadal qaaday istaraatiijiyadda xogaga iska caabinta, waxaana uu sheegay in ay tahay dilka cadowga ama gumaystaha Israa'iil, howlgallo qaasa inay ka fuliyaan magaalada Gaza iyo inay gacanta ku dhigaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaa intaasuu ku daray magaalada Gaza inay noqotay dugsiga ugu weyn ee militariga oo ay dadku ka hortagayaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Wuxuu si cad u sheegay in ciidamada gumaystaha Israa'iil haddii ay sii wadaan dagaalka dhankooda iyagana inay diyaari u yihiin inay dilaan ciidamada, sidoo kalena ay qaataan askartooda iyagoo naxash ku sida. Waxa uu eedeyn culus oo u jeediya dowladaha Carabta. Afhayeenka xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxa uu Carabta iyo dalalka muslimiinta iyo dunida guud ahaan uu ku tilmaamay cadowga dadka ku nool magaalada Gaza, kadib markii afhayeenka uu jeediyey maanta khudbadan oo noqonaysa tii ugu adkayd tanii markii xasuuqa uu ka bilowday magaalada Gaza. Waxa uu si kulul uga eedeeyey hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamka inay si dadban ay kaga qayb qaadanayaan xasuuqa ka socda magaalada Gaza, waxaana uu yidhi: aamusnaantiinnu waxay idinka dhigaysaa kuwo si toosa uga qayb qaadanaya dembiyada foosha xun ee ka soconaya magaalada Gaza. Adinku waxaad tihiin cadowga aanan ka naxaynin ilmo kasta oo agoon ah, hooyo kasta oo barooranaysa canugeedii la dilay, qof kasta oo guryihiisii laga barakiciyey oo hooyla-aan ah, gaajo la ildaran, qof kasta oo dhaawac iyo murugo ku nool. Dhiigga tobanaanka kun ee qof ee magaalada Gaza aan waxba galabsan ayaa fuushan qoortiinna, waayo waxaad ka aamusteen xasuuq cad oo hortiinna ka dhacaya. Cadowgan dambiilaha ah oo u dhaqmaya sidii naasiyiintii Jarmalka ma uusan geysan lahayn xasuuqa weliba hortiinna iyo dhegihiinna agtooda haddii uusan hubin inuu heli doono aamusnaan, damaanad iyo sidoo kale inaan lagala xisaabtamaynin dhibaatada u geysanaya dadka shacabka ah. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Mas-uuliyadda dhiigga qubanaya cidna kama baxsan karto, qof kastaana waxaa laga doonayaa sida uu awoodiisa uu ku cabiro. Dad daacad ah oo cadowga u abuuray jiha cad oo sharaf leh una noqday tusaale dadka kale ka aamusaan ayaa tihiin. Waxa uu bogaadiyey qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ee garab istaagga u muujiyay Falastiiniyiinta, kana shaqeeyay in cunaqabatayntii la jibiyo, gardaradana laga dulqaada dadka shacabka ah. Waxa uu ammaanay shacabka dalka Yemen iyo sidoo kale xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wuxuu si gaar ahaaneed uu kaga hadlay wadahadalada iyo sidoo kale maxaabiista. Waxa uu sheegay dhowr jeer inay soo bandhigeen heshiis dhammaystiran oo lagu wareejin lahaa dhammaan maxaabiista cadowga hal jeer, balse Netanyahu iyo wasiiradiisa ayaa diiday, iyaga oo dadkooda u diyaarinaya in askartooda la dilo naxashna ay kaga qaataan magaalada Gaza. Wuxuu sheegay inay rajeynayaan wadahadaladu inay keenaan joojinta dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ka bixitaanka ciidamada gumaystaha ee magaalada Gaza iyo gargaarka oo la gaarsiiya dadka shacabka ah. Wuxuu afhayeenka fariin ugu dambeyntii u diray dadka basaasiinta iyo kuwa la shaqaysta ciidamada gumaystaha Israa'iil. Abu Cubeyda ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo ganaanuday fariintan, waxaana uu yidhi: marka hore toobadkeena kuna soo laabta dadkiina inta ay goori goor tahay, waayo marka ay fursadda idinka dhammaato waxyeelle mooye toobadkeen laydinkama aqbali doono. Wuxuu si gaar ahaaneed u ammaanay beelaha kala duwan ee dadka Falastiiniyiinta, kuwaasoo iska fogeeyey kooxaha la shaqeeya ciidanka gumaystaha, si gaar ahaaneed Yaasir Abuushabaab iyo xubnaha kale. Waxa uu sheegay in iskudayga cadowga ee ah inuu adeegsado basaasiin iyo dabley uu ku shaqaysto oo magacyo carbeed leh inay astaanay u tahay guuldarro iyo dariiq toosa uu kusoo gabagaboobaya fashil, siduu hadalka u dhigay.
Wuxuu yidhi dhammaan jaajuusiinta cadowga waxay noqon doonaan keliya kaarar gubanaya marka ay wajahaan dadkeenna oo feejigan, kuwaas oo leh karaamo una diidan khiyaanada. Adkaysiga dadkeenna inkastoo la dayacay, dulqaadkooda, samirkooda iyo adkaysigooda cunaqabataynta iyo cadaadiska waa waxa ugu badan ee cadowga ka caraysiinaya, taas oo horseedaya buu yidhi guusha ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay gaareen. Inkastoo khudbadiisa ay dheereed, markii ugu horreysay ayuu soo muuqday tan iyo bishii Maarso afhayeenka xooga geeska cabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay 88% in la burburiyo guud ahaan magaalada Gaza. Wargeyska The Axiosna waxa uu baahinayaa in taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad uu booqasho ku tegay magaalada Washington, isagoo doonaya dowlado badan inuu ka dhaadhiciyo inay qaabilaan boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Muuqaalkani waa kumanaan ka mid ah dadka shacabka ah ee Carabta Muslimiinta Sunniga ee ku nool gudaha dalka Suuriya. Waxa ay wataan gawaaridooda, waxay ku wajahan yihiin magaalada Suweyda, halkaas oo dagaal adag uu ka soconayo. Reer Siiriya waxaad moodaa marka dagaal sokeeye in dhexda laga gelinayo, oo qabiiladii ayaa la hubeeyey. Dagaalkii shalay mid ka duwan ayaa hadda ka soconaya gudaha dalka Suuriya. Gawaaridan tirada badan eed arkayso waxaa saaran dad shacab ah, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan dadka Kirishtanka iyo sidoo kale kuwa Duruusiyiinta ee magaalada Suweyda. Dhammaantood dadkan way hubaysan yihiin, waxaanay ku wajahan yihiin magaalada Suweyda. Muuqaalada kale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah midkan oo waxaad arkaysaa gawaaridii talaaga, xitaa waxaa saaran boqolaal shacab ah, kuwaasoo hubkoodii iyo agabkoodii ugu dambeeya wata, kuna wajahan magaalada Suweyda oo ah magaalada ay sida weyn ugu dagaalamayaan Duruusiyiinta iyo qabaa'ilada kale ee Carabta reer baadiyaha ah. Halkaasi dagaalka adag ee ka dhacay wuxuu sababay in boqolaal ka mid a Suniyiinta gacanta lagu dhigo, halka Duruusiyiinta sidaasi oo kalena gacanta lagu dhigay. Kooxaha Daruuska waxay soo bandhigeen caruur iyo haween aada u tiro badan oo bulshada Carabta Sunniga reer baadiyaha kasoo jeeda oo gobolka Suweyde ee koonfurta dalkaasi ku nool, iyaga oo ku hanjabay haddii magaalada Suweyde ay kusoo dhawaadaan dagaalyahanada Carabta ee reer miyiga ah inay dili doonaan caruurta iyo haweenka. Isla xaaladan ayaa dhalisay marka in gobolada dalka Suuriya isaga yimaadaan dagaalamayaal aada u tiro badan oo kasoo horjeeda habdhaqanka kooxda Daruuska ee xiriirka la leh Israa'iil. Suuriya ayaa u muuqata marka inay galayso dagaal qabaa'ileed, kaasoo aan la garanayn halka uu ku dhammaan karo. Israa'iiliyiintana arrintaasi waa waxaba ay doonayeen, oo inta dadka iyaga dhexdooda isku mashquulsan yihiin way adag tahay in ay raadiyaan waxa qaran ee ka wada maqan. Israa'iil waxaa soo baxay xitaa warar ku saabsan in qabaa'ilkii Daruuska ah ee Israa'iil degay lasoo diray iyagoo hubkooda wata, kuwaasoo sida la sheegay gaaray magaalada Suweyda iyo duleedka magaalada. Isku dhex xoogan ayaa halkaasi ka soconaya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Siiriyana waxay beenisay in xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Siiriya ku sugayeen magaalada Suweyda iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan, iyada oo xaaladdu ay aada u adag tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nuuraddiin Albaaba ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay warbixinada qaar oo warbaahinta ay qorayaan inay yihiin kuwa been abuur ah, iyada oo halkaasi keliya qabaa'ilada ay ku dagaalamayaan, dowladda Suuriyana aysan wax luga aysan ku lahayn, xitaa aysan ka caawinaynin ciidamada hubka iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in ay Israa'iiliyiinta halkaasi doonayaan inay duqeymo ay ka fuliyaan, iyadoo dadka deegaanka loo qabtay muddo 48 saacadood ah. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.